Carlo Ancelotti waa mid ka mid a macalimiinta kubadda cagta kuwooda ugu fiican, waxaana uu yahay marka la fiiriyo macalin ka mid a macalimiinta ugu guulaha badan ee xirfadda kubadda cagta. Carlo Ancelotti ayaad moodaa inuu yahay macalin ka mid a macalimiinta kubadda cagta kuwooda ugu qaab ciyaareedka wanaagsan. 10-kii Juun 1959-ka ayuu dhashay, waana 60 jir. Wuxuu ku dhashay magaalada Reggiolo ee dalkaasi Talyaaniga. Waxa hore uga soo ciyaari jiray khadka dhexe, waxaana moodaa in Parma, Roma iyo AC Milan buu usoo ciyaaray. 338 kulan oo ciyaaray, 35 gool ayuu dhaliyey. Xulka Talyaaniga 81-dii ilaa iyo 91-dii ayuu usoo ciyaaray, 26 kulan hal gool ayuu leeliyey, hal gool ayuu dhaliyey. Waxaana moodaa inuu soo leeliyey kooxa waaweyn. Reggina oo gobolkiisa ahaa ayuu 95, 96 soo leeliyey, Parma 96, 98, Juve 99, 2001, AC Milan 2001 ilaa 2009, Chelsea 2009, 2011, Paris 2011, 2013, hal sano shaqa la'aan ma noqonba, 2013, 2015 Real Madrid, 2016, 2017 Bayern Munchen, 2018, 2019 Napoli, 2019, 2021 Everton, 2021, 2025na kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuu soo leeliyey. Sidaa darteed rikoor fiican ayuu haystaa Ancelotti. Xirfadiisa ciyaareed wuxuu soo bilaabay 1974-tii, waxaana moodaa inuu yahay marka la fiiriyo in kulankiisii ugu horreeyey Serie C uu saftay, laakiin wixii intaa ka dambeeyey Roma ayuu xilli ciyaareedkiisii ugu wacnaa uu kusoo qaatay ninkan. Waxaana moodaa in kooxda kubadda cagta Milan 87 ilaa 92 usoo ciyaaray, wuxuuna kula guulaystay koobab Serie A, European Cupiska ama koobkii Champions League la oran jiray, Intercontinental Cupka, isagoo macalina isagoo ciyaartoyba halkaas ayuu wax badan uu ka soo qaatay Ancelotti. Ancelotti wuxuu leeyahay laba caruura, gabar iyo wiil. David Ancelotti waa wiilkiisa oo xitaa uu kala shaqeeyay Everton, hadda Real Madrid ayuu joogaa. Waxaana jirtay in meel walba uu wata ninkan. Haatana macalimiinta xirfadda kubadda cagta kuwooda ugu wanaagsan ayuu rabaa. Abaalmarino kala duwan ayuu soo qaatay, inkastoo abaalmarinada individualka uu yahay in loo magacaabay Serie A-da tiimkii ugu fiicnaa 5 sano xiriira, Juventus oo kale Coppa Italia. Macnaha koox uu tegey uusan Ancelotti koob la qaadin ma jirto. Taana waxay kutusinaysaa marka siduu u yahay mid ka mid a macalimiinta kubadda cagta kuwooda ugu wanaagsan waaye. Marka xaqiiqadii Ancelotti waxaan leenahay horumar waxaana ku rajaynaynaa iyo guulahaagii waaweynaa ee kooxaha aad ka soo qabatay in aad u minguuri doonto xulka qaranka dalka Brazil. Brazilna xaqiiqadii aaday u dhiban tahay in la maamulo dhowr ciyaaryahano oo kala duwan, kala horyaalo kala duwan, inkastoo siyaasadda ama bolisiga xiriirka kubadda cagta waddanka Brazil hadda ay kusoo koomatay in ciyaartoyda gudaha ka ciyaarta kaalin weyn la siiyo, hadda xulka qaranka u badan yihiin. Haddana sida isku waafaqi doonaan kolley waan ogaan doonaa. Kulankiisa ugu dambeeyey El Clasico waa la tumayo, Raphinha oo tumay oo laba gool ka dhaliyay ayaa laga yaabaa in uu u noqdo macalinba. Kooxda kubadda cagta Al Nasri iyo Ronaldo way isdaayeen. Markaa sida ku dhahaya macnaha Ronaldo wuu bixi doonaa ma aha. Khilaaf waxaa jira Stefano Pioli iyo Ronaldo u dhexeeya, kaa uu kursiga kaadka loo geliyey kulankii toddobaadkan ee Al-Akhdood ay la dheeleen. CR7na wuxuu leeyahay guushii ugu weyneed ayay gaareen kooxda, 9 gool eber ay ku badiyeen, Ronaldo uu ka maqan yahay. Sidaa darteed aad iyo aad goosuhu qaniinaya Ronaldo. Wuxuu leeyahay alla maxaa u maqnaaday Sadio Mane oo kale ayaa meesha shirtay. Koobkii AFC Champions League waa laga soo reebay. Waxaan moodaa in haatan Alqaadisiya iyo Al Ahli ay laba dhibcood u jiraan. Sidaa darteed waxaad moodaa marka Stefano Pioli oo kale shirkii jiraad uu qabtay ciyaarta wuxuu leeyahay ma aha arrimo siyaasadeed, ma aha, Ronaldo annaga ayaa nasanay. Ronaldo ayaad moodaa 1000 gool ayuu u jiraa, goolashaas sagaalka waxbuu ku lahaan lahaa, laakiin ilaa hadda ma jirto arrin ku aadan in si faahfaahsan loo caddeeyo sababaha rasmiga ee reasonka uu ku maqnaa ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta Manchester United aad iyo aad optionkeeda ugu horeeya wuxuu noqon doonaa, maadaama hadda suuqa kala iibsiga uu kacsan yahayo, Liam Delap. Selection badan ay u doorteen ninkana, doorashooyin badan ayuu leeyahay. Ipswich Town weeryahankeeda kooxo fara badana ku haysta, laba kooxood oo Manchester iyo kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ku haysta kooxda kubadda cagta Manchester. Ninkan Serie B ayuu u laabtay. Waxa uu sheegay inuu rabo inuu ka ciyaaro Champions League, waan rabay inuu ka ciyaaro Championshipka. Ninkan Ipswich Town 12 gool dhaliyay, 35 kulan uu ciyaaray kooxda, waa 34% total goolashay dhalisay kooxda kubadda cagta Ipswich Town. Kooxda Manchester ayaa dalabkii ugu horreeyay u dirtay ciyaaryahankan oo 30 milyan ah, laakiin maadaama relegationka ay aadeen, ciyaaryahankan qiimihiisa hoos ayuu u dhacay. Chelsea ayaa ka shaqeynaysa macquul ahaansho, iyadoo Talk Sport ay qorayso in labada kooxood ee Man United iyo Man City ay Chelsea kula dagaalami karaan helitaanka ciyaaryahankan ka soo baxay akademiga kooxda kubadda cagta ee Man City. Ruben Amorim ayaa raba in ciyaaryahankan uu leeliyo, inkastoo Bilbao oo 21-ka bisha May Tottenham uu kula ciyaari doono. Haddii Champions League usoo baxaan, chance fiican ay u noqon doonaa oo ciyaartoy walba ayaa raba in uu ka ciyaaro tartanka UEFA Champions League. Marka kulley waan ogaan doonaa isagana sida arrintiisa iyo meesha ay ku dambeeyaan. Delap inuu ka ciyaaro Old Trafford ma aha mid uu diidi karaba. Ugu dambeyn, wixii laysku haystayba oo luuqluuq marow laasinka laamigu imaadaa, Reexa markaa dhaho Dean Huijsen, daafacan 19 jirka ah, laba kooxooda ugu dambeyn isugu soo haray. Yaa waaye? Manchester miya? Chelsea miya? Ma aha, waa Real Madrid iyo Liverpool. Ugu dambeyn midkoodu aadi doonaa. 19 jir waaye. Weliba ninka aniga dhowr maraan daawadayo, waa mid ka mid a ciyaartooda talentiga hadda soo baxaya waaye. Caato waaye iyo kusirin caatinimada, markuu garoomada galo halis waaye. Macnaheedu waxay tahay lafuu leeyahay, khibradna wuu leeyahay, inkastoo aad u da'yar yahay. Asalkiisu waa Netherland, laakiin dhalasho Spain oo qaatay. Aan sii guda gala marka. Real Madrid ayaa active ka dhigaysa doonistii ay isku dayeen inay Liverpool ku garaacaan saxiixa ciyaaryahanka da'yarka Dean Huijsen. Ciyaaryahankii hore ee Roma iyo Juventus ayaa la sheegay inuu rabo in kooxda kubadda cagta ee Bournemouth iibiyaan ciyaaryahankan. Seasonkan waxa uu saftay dhammaan kulamadii Premier League, waxaana uu soo bandhigay mid ka mid a bandhigyadii ugu fiicnaa. Chelsea, Arsenal ayaa mar soo hunguriyey. Lacagta lagu burburin kara qandaraaskiisa waa 50 milyan. Liverpool iyo Chelsea waxaa laga yaabaa in iyaguna ay soo galaan qeybaha ugu dambeeya, laakiin doonista Real Madrid, sida uu sheegayo Eduardo Burgos oo ah wariye wax ka qora jariidda AS, waxaa leeyahay ciyaaryahankan wuxuu ku bashgaraynaya kooxdiisa inuu yimaado halkan. Kasiisa kale soo dhaafay kooxda La Liga qaaday ee Real Madrid ayaa wadahadal cusub la furi doonta usbuuca soo socda. 20 jir ayuu noqon doonaa bisha soo socota. Waxaa laftiisa uu ciyaaray xulka qaranka wadanka Spain. Inuu aado caasimada wadankaasi Ingiriiska, caasimada wadanka Spain, xaqiiqadii wax ku riixaya ma jiraan. Ciyaaryahankan horumar fara badan ayuu sameynayaa, waxaana uu ballanqaad u sameeyey qoyskiisa oo ah inuu ka ciyaari doona mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn. 50-ka malyan ee lagu burburi karo qandaraaskiisana waa ciyaartoy waqti fara badan halkaasi ay kusoo qaatayo, wax kasta ayuu samayn karaa. Marka kuley waan ogaan doonaa isagana arrintiisa iyo sida jawiga uu noqdayba. Markaad dulman tahay cid kuma rabto. Markaad bandhigaaga uu liito waa lagaa qaleynaa, cid kusoo wacanaysa ma laha. Antony hadda kooxii dhan 20, 30 maalin kastaaba wuxuu helaa ugu yaraan, meesha ugu yaraan iga soo qaadaa 10 telefoon oo helaa. Aniga lama joogo, laakiin warbaahintaa qoraysa oo ku aadan dalabyo Bayern Munich, Bayer Leverkusen, Borussia Dortmund, Manchester United oo rabta dib noogu soo noqo, bandhigaaga wuu fiicnaaday, Nottingham Forest, Crystal Palace, Bayern Munich, Juventus, Roma, Inter Milan. Hadda yaa kusoo biira mataqaanaan? Kooxdii kubadda cagta Barcelona. Wow, waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la sheegay inay rabtay in la soo seexato ciyaaryahanka garabka ee kooxda kubadda cagta Manchester si ay ugu soo wareegaan Old Trafford. Saxiixa ugu horeeya ayuu rabaa Hansi Flick inuu ka dhigto. Manchester ayaa rabtay in ciyaaryahankan ay ku iibiyaan 35 ilaa iyo 40 milyan lacag u dhexaysa, laakiin khasaare xoogan ayay u noqon doontaa. Booska 16aad ayay fadhiyaan kooxda kubadda cagta ee Man United. Ma raba ciyaaryahankan dib ugu soo laabto. UEFA Conference League ayuu ka saaciiday kooxda kubadda cagta Real Betis ay aado markii ugu horeysay taariikhda. Sida uu ku waramayo wargeeska El Nacional, ciyaaryahankan tan intii bilaabashadiisa wuxuu rabaa in koobka adduunka uu ciyaaro xulka qaranka waddankaasi Brazil. Barcelona ayaa rabta in ciyaaryahankan iyo sidoo kale ciyaaryahanka kale ee lagu magacaabo Raphinha labada meelba ay wada dheelaan. 20 ilaa iyo 30 milyan kooxood ku gorgorin karaan haddii Manchester la gorgoriya, laakiin mar kastoo bandhiga ciyaaryahankan oo soo fiicnaado lacagtiisa ayaa sii kordhi karta. Kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa sidoo kale la sheegay Juventus in maalmaha ugu dambeeya iyagana ay gudageli karaan si ay soo qaadan lahaayeen ciyaaryahankan caalamiga waddanka Brazil. Kooxda kubadda cagta Arsenal heshiis afka ah maadaama ay la gaartay Zubimendi, haddana aniga mar kasta waa idinkuga celiya, war ciyaaryahanka inta heshiiska official uu noqonayo, official sida shalay oo kale Carlo Ancelotti oo xiriir kubadda cagta waddanka Brazil u shaaciyeen. Fiiri, ninkan yuu ka tegoyaa, yuu aadoyaa? Wuxuu ka tegoyaa koox, wuxuu aadayaa koox kale. Ilaa ay labada kooxood confirm ay ka dhigaan ciyaaryahankaas inta u dhexaysa meesha rabuu aadi karaa. Hadda Zubimendi waxaa isdhehaysiin Arsenal oo ninkan ku biiray, taageerasha Arsenal way sii diiwaan gashteenba. Taa ma aha. Ninkan maskaxdiisu too bedelo oo koox kastoo aadi karaa, ama uu sii joogi karaa, ama wuxuu aadi karaa Real Madrid, ama wuxuu aadi karaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Hadda waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal cabsi badan ayay dareemayaan. Waxay rabaan inay shubaan qayb ka mid a lacagta ay ku iibsanayaan ciyaaryahan Martin Zubimendi, kabtanka kooxda kubadda cagta Sociedad. Ciyaaryahankan ayaa Liverpool bartilmaameed u ahaa siisi kale soo dhaafay, haddana way soo galeen. Waxaan rabaa inay soo qaataan ee ka dulqaadaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay haystaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Gravenberch, Alex Mac Allister, laakiin Liverpool waxay rabtaa ciyaartooy kale back up u noqon kara ciyaaryahankan. Anfield Watch ayaa qortay in koobka kooxaha adduunka ka hor ay rabto in kooxdan sidoo kale bartilmaameed u noqdaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Meka Jukazar.
Kooxda kubadda cagta ee Atletico Bilbao ayaa laga soo rabay Europa League. La Liga seasonka la soo dhaafay Zubimendi wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu bandhiga fiicnaa, xitaa mar ayuu Ingiriisku yimid oo kooxda Manchester maadaama ay la dhaliyeen. Laakiin hadda wararka soo baxaya waxaa laleeyahay ciyaaryahankan weli maadaama uusan mustaqbalkiisa cadeynin, uusan Arsenal ku biirin, waxa macquula in maskaxdiisu isbedesho oo koox kale uu aado. Laakiin arrintaas waxay u noqon kartaa arrin isaga iyo maamulka kooxda Sociedad ee u yaala. Kooxda kubadda cagta Rangers ee horyaalka waddanka Scotland macalin cusub ayay raadsanaysaa. David Ancelotti, macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid wiilkiisa oo hadda ah kaaliyaha, waxaa leeyahay wuxuu u noqon karaa marka la fiiriyo bedel weyn. Rangers ayaa la sheegay in macalin da'yar ay rabaan inay soo qaataan, maadaama kooxdan la sheegay inay rabaan inay ka qayb galaan tartamada qaaradda Yurub. Talk Sport ayaa qortay in marka la fiiriyo Gary O'Neil iyo Russell Martin iyo David Ancelotti iyo Danny Rog iyo Rob Edward dhammaan iyo Steven Gerrard ay yihiin macalimiinta macquul ay dib inay u qabtaan kooxdan. David Ancelotti waa ninka ugu horeeya haddii Carlo Ancelotti uu xulka qaranka dalkaasi Brazil uu aaday, Real Madridna shaqaale cusub ay keensan doonaan maadaama Xabi Alonso loo magacaabay. Haddana waxaad moodaa in 35 jirkan oo hadda leeliya xul naadiga kubadda cagta ee Real Madrid uu macalin ku-xigeen u yahay laga yaabo in halkaasi uu aado. Kooxdan waxa ay guuleyseen 10 kulan. Waa kooxda Celtic ayaa ku guuleysatay 10 mar horyaalka waddankaasi, 55 mar ayayna qaaday horyaalka waddankaasi toddobaadkan. Waxaad moodaa marka taana isbeddel xoogan ayay u noqon kartaa. Marka kulley aan ogaano isagana waa tahay. Daqiiqadaha noo dhiman waxaan gudagelaynaa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ugu waaweyn suuqa kala iibsiga transferkii. Ayaan rabaa inaan gudagalo qodobada ugu waaweyn bal inta aanu ka gaarno. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa u dhow in heshiis rasmi ay la gaarto Nicolo Zielinski oo Poland u dhashay oo Roma ayaa iskale, amaah ayuuna San Siro ugu ciyaaraa. 23 sano jir waay. Waxaana moodaa in kooxda Champions League finalka joogta ninka reer Polish ee Roma amaah kala soo wareegeen, 6 milyan ayuuna uu yahay optionka releaseka lagu burburi kara qandaraaskiisa. Rafinha Ismaaciil soo bilaabay in heshiis cusub u siixo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waa uu diidan yahay, wuxuu leeyahay lacagaha lagu dara aniga. Mundo Deportivo ayaa qortay in Barcelona ee Rafinha ay go'aanka ugu dambeeya ay gaari doonaan marka seasonka uu dhamaado. Kooxda kubadda cagta Man City ayaa heshiis afka la gaartay Bayer Leverkusen ciyaaryahankooda Florian Wirtz, laakiin Bayern Munich ayaa meesha soo gashay. Francis Sancho oo Sky Sport wax ka qora waxaa leeyahay Pep Guardiola wuxuu rabaa Wirtz inuu ka dhigto bedelka ugu habboon ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Kevin De Bruyne, 22 jir waaye. Bayern Munichna waxay leedahay 400,000, 20 milyan ayaa sanadkii ku siin doonaa. Kooxaha Chelsea, Arsenal iyo Man City waxay isku haystaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Delap. Kooxda Manchester ayuu rabaa ciyaaryahankan maadaama Europa League ay joogaan finalka. Haddii ay ku guuleystaan ciyaaryahankan Champions League inuu ka ciyaaro aad iyo aad ayuu u quudareynaya. Sidoo kale The Sun waxay warinaysaa in Borussia ay dib u ceshan doonto ciyaaryahanka lagu magacaabo Sancho. Ninkan waxaa iskale kooxda Manchester, laakiin Chelsea waxay leeyihiin anaga ma iibsan doona. Bayer Leverkusen ayaa sidoo kale gorgorinaysa ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta Aston Villa waxaa lasoo warinaya inaanu haysan doonin ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Rashford oo amaha ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Villa Park. Waxaa ku jirtay Unai Emery in dhowaan uu sheegay in ciyaaryahankan haddii uu rabo in uu sii joogo kooxda bandhigiisa cajiibka uu dib usoo munguriyo. Inkastoo Give Sport ay qorayso ciyaaryahankan isaga maskaxdiisa waxaa ku jira Barcelona inuu maalin uun uu ka ciyaaro. Marka kulley waan arki doonaa isagana. Luis Diaz oo kale waxaa leeyahay wuxuu sii joogi doonaa kooxda, 2 sano ayuuna siixi doonaa qandaraaskiisa. Kooxda Man City waxay rabtaa ciyaaryahanka Milan khadka dhexe Tijjani Reijnders. Guardiolana ninkan waaba uu jeclaadaba. Milanna 70 milyan ayaa la sheegay inay ku baadigoobi karto. Milan 2009-kii markii Real Madrid ay iibiyeen Kaka oo 57 milyana, ninkan wuxuu u noqon doonaa siixi kale oo waaweyn ayuu u noqon doonaa isagana. Luis ayaa ablaabada u furay inuu ka dhaqaaqo kooxda Juve, Aston Villa ayuu dib ugu laaban doonaa. Aston Villa ayaa la hadla, ayuu yidhi waxaan rabaa in halkaasi aan aado oo weliba aan shaqo fiican ka qabto. Marseille ciyaaryahankeeda Mason Greenwood ayaa la sheegay in uu kooxda ka fiirsan doono. Ciyaaryahankii hore ee Manchester ayaa toddobaadkan kooxdiisa usoo saaray UEFA Champions League, wuxuu rabaa in kooxda isaga dhaqaaqo maadaama toddobaadkan ay ku oriyeen marka la fiiriyo oo kooxdan abaal ma lahano. Marka la fiiriyo ciyaaryahankan weliba bahdil ayay ku sameeyeen. Taana waa waxyaabaha uu ciyaaryahankan aad aad ugu xanaaqaba. Wuxuu leeyahay abaal ma lahidiine, naga taga adinka dhanba, waa idinka tegi doonaa. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa la soo warinaya in ciyaaryahanka lagu magacaabo Romero oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tottenham uu yahay bartilmaameedkooda ugu koowaad ee Xabi Alonso. Sidoo kale Liverpool waxaa la sheegay iyagana suuqa kala iibsiga maadaama lacago fara badan ee Champions League iyo horyaalka ku guuleysigiisa ay heleen in haatan ay qorsheynayaan in isbedelo fara badan ay suuqa kala iibsiga ku sameeyaan, maamulka ay wada fadhiisan doonaan. Sidoo kale Arnold koobka kooxaha adduunka ka hor ayaa la rabaa in la soo bandhigo, halkaasina uu ku biiro oo weliba uu noqdo marka la fiiriyo ciyaartoy rasmi ah oo kooxda kubadda cagta ka tirsan marka la fiiriyo Real Madrid. Bayer Leverkusen ciyaaryahankeeda Jonathan Tah Man United ayuu bartilmaameed u yahay, waxa uu joogay xirfadiisa ciyaareed kooxda. Simon Rafle oo weriye ka qora jariidarka Jarmalka ka soo baxda waxaa leeyahay Sky Sport oo kale Manchester waa mid kamid a ciyaartooyda sida aadka u dananaya inay soo qaataan ninkan bandhigiisa. Napoli oo kale waxaa leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Jonathan David oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Lille oo weriyahan u ciyaara dalka Canada ayay aad iyo aad u baadigoobayaan. Casemiro oo kale wuxuu rabaa in Man United haddii Europa League ay ku guuleysaan bishan gudaheeda in marka la fiiriyo lacaga la siiya. War ninkan waxyaabaha Manchester inay u iibinayso ee rabaan mataqaanaan Casemiro siduu u dadaalayo iyo sida juhdigu u bixinayo wax kale ma aha. Haddii Europa League ay qaadaan mishaarkiisa automatic uu isbedelaa, 500,000 noqonaa, meesha hadda 400 iyo 300 miyaa uu qaato. Haddii war Casemirahan Premier League ciyaara ee Casemiraha Europa League dhela siday u kala duwan yihiin maaragta. Horta halkan waa la dhalinaa, waa la dagaalamaa. Casemirihii Real Madrid ugu soo dhacay wax kale mu ordayo, qadaadiicdaas ayuu u ordaya, waayo si automatically waxa u bedelaya mishaaraadkiisa ayaa halkaas isku bedeli doonaa. Marka kulli waan arki doonaa suuqa kala iibsigana waxaad moodaa maalmihii ugu xasaasisanaa maadaama hadda uu furmay in kooxuhu gorgoris ay ku jiraan oo ay rabaan inay suuqa kala iibsiga ee mucjiso ay ka sameeyaan. Marka waan arki doonaa iyagana.